بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mashruucan ceelbiyoodka ah ee Machadka Abi Hurayra ee magaalada Fadhigaab, gobolka Sanaag, waxaa maalgeliyey ururka Surad
H2O.
Ururkaas oo ah non profit organization ama urur mutadawiciin ah oo ay aasaaseen koox haween reer Somaliland ah oo ku nool dalka Canada. Guddida maamulka ayaa kala ah Huda Axmed Geeljire, Maryan Dalal, Suleekha Maxamed Saciid, Fahiime Maxamed Saciid. Hadafka ururka ayaa ah sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka ka dhasha biyo la'aanta ka jirta Somaliland. Ereyga biyaha nolosha waa mid ay hay'addu si weyn u aaminsan tahay, waxaana aada ugu faraxsannahay in ay kafaalo qaadaan mashruuca yaga helitaanka biyo nadiif ah oo la isku halayn karo, lagagana maarmi karo, laga maarmaana u ah waxbarashada iyo korriinka carruurta. Haddaba fadliga uu leeyahay in dadka biyaha waxa weeyaan la gaadhsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay biyaha: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, fi suurati Alambiyaa. Biyaha waxaanu ka yeelay shay kastaa noolaha, shay kastaa waxa uu ku nool yahay ayaanu biyaha ka yeelay, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa noloshii shay kasta biyuhu. Wuxuuna rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciid uu warinayay radia allaahu canhu, uu soo saaray Abu Daawuud, Imaamu Axmed waTirmidi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allahu min raxiiqi almakhtuum. Muslimka waraabiya muslim haraad haya ka waraabiya, Ilaahay isna wuxuu ka waraabiyaa jannada, isha jannadaee ugu macaan buu Ilaahay ka waraabiya. Marka waxaanu halkan uga ducaynaynaa ururka ay hogaamiyaan hablaha aan sheegay ee la magac baxay Surad
H2O.
Ilaahay inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala hoggaankiisa iyo waxa weeyaan dadka ka tirsan intaba, Ilaahay inuu barako geliyo, khayr badanna uu siiyo, Ilaahayna uu ka waraabiyo biyaha jannada sidaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana mahadsantihiin machadka iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo magaalada Fadhigaaba oo idiin mahadnaqaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.